Horta dee intii xaaladaha xasaasiga ah ee Etoobiya iyo Soomaaliya iyo Kenya lafteeda ama Geeska Afrika waxa dee la yidhaahdo ay isbedbedelayeen, intaba dee nin weyn baan haa, garaad baan lahaa. Si dhowna iyo si dheeree dee way ula socday arrimahooda. Horta Etoobiya xukuumaddii Mingiste markii la afgembiyey, macnuhu aan ujeeda waxa weeyaan Mingiste dee dalka oo caadiya oo ay usoo jiraan xoogaga qabsaday muddo masaafo 40 kilomitr ayuu horta ka cararay
dalka.
Dalka.
Iyadoo markaa wax dagaal aanu ka dhicin.
Dagaalku wuxuu ka socday jiidaha Eritrea iyo aagga, maxaan ku dhahday, la yidhaahdo imanka mabay usoo dhaweydiyeen jiidda dee ay degan yihiin Tigraygu. Markaas ayuu ka cararay, waxaanu sii dhisay dowlad macmila oo ku-xigeenkiisii ayuu madaxweyne ka dhigay iyo nin kale oo iyaguna nin jadara ahaa oo markii dambena ku dhintay safaaradda Talyaanigu ku leeyahay Addis Ababa. Marka hore waxaad moodeysay dee waxay dadku odhan jireen waxaa lagu qanciyey inuu ka baxo dalkan, qolada reer galbeedka baa ku qancisay. Nimankana dee waxaa taageeraya Carabta iyo reer galbeedka unbay ahaayeen. Horta kacdoonida Etoobiya, Etoobiya waa dal ka duwan dowladaha caalamka ama Geeska Afrika ama Afrikaba dee ka duwan. Qoomiyadaha Etoobiya waxaa caado u ah ilaa iyo intii ay dhisnayd oo kumanaan sanadood gaadhaysa, horta may jirin mar keliya oo dimuqraadiyad iyo wax lamida wax lagu kala qaatay. Dee waxaa ugu dhaweyd xukuumadda Abeeyo, iyaduna maxaan ku dhahaa ku timi baarlaman iyo dee wax lamid ah. Laakiin doorasho one vote one man iyo weligeed kama dhicin. Federaalkii uu sameeyey Meles Zenawina wuxuu ahaa mid maqaarsaara dee. Kiilashuna isku xuquuqna ma ahayn, isku power-ra ma ahayn, isku awoodna may ahayn markeeda hore.
Haye.
Etoobiya marba ninka haysta ayaa iskale.
Markeeda horeba.
Si gebigeediba waxaanu ka yeelaa wax allaale wixii uu maskaxdiisa ka helo. Waad og tahay kacdoonadan iminka ugu dambeeyaa waxa ay daaran yihiin waxay ahayd xisbiga kan iminka meesha ka tali jiray ee la odhan jiray BTLF ilaa iyo markii uu meesha qabsaday iyo ilaa iminka iyaga laftoodaa laba garab hayoo sahiyey.
Laba qaybood ahaa.
Dee laba qaybood bay ahaayeen.
Haye.
Waxaa ku caddaynaysa jenaraaladii, jenaraal ku-xigeenadii, saraakiishii, mas-uuliyiintii sarsare ee ururka intii ay halganka ka soo baxeen, intii ay xukunka haysteen, intii halganka markii ku jireen dhimatay in ka badan baa dhimatay intii ay xukunka ay haysteen, oo weliba Meles Zenawi fadhiyey Kursiga.
kursiga.
Intaad xasuustay waxaa la dilay taliyihii sirdoonka, waxaa la dilay taliyihii, maxaan ku dhahay, ciidamada, waxaa la dilay kan ugu dambeeyey 27 sarkaal oo generaalkii ciidam ku jira guud ee ciidamada iyo diyaarada helicopter lagu toogtay. Taliyihii sirdoonka waxaa lagu dilay duhur cad baa lagu dilay xerada dhexdeeda. Inta kale ee lagu khaarajiyey meelaha hudheelada iyo needkalaabyadaas way badnaayeen, mar walba way soo yeedhaysay. Intii Meles Zenawi meesha fadhiyay way dadeed waxan oo Way huursanay.
way huursanay.
Waayo wuxuu ku guulaystay inuu qari dee inuu isku hayo iyagoo labadii ah.
Waa tahay abwaan, waxaad noogu dartaa Oromo waxay doonayso iyo Amxaaro waxay doonayso iyo waxaan sababt iyo arrinta Soomaalida Masiirkeeda iyo waxay ku dambeyn doonto haddii Etoobiya burburto ama ay lagu kala yaaco meesha.
War meesha nin isma lihin, nin baa kaaga waroon. Oromo qolaba qolay u muuqata horta marka hore. Oromo, nimanka Oromo la yidhaahdaa, waxaa u muuqda nimanka la yidhaahdo Amxaara. Meel kale oo ay eegayaan Ma jirto.
ma jirto.
Oromo waxay taagan yihiin dalka 60% annagaa le, kow. Tiradana 60% annagaa le, waa laba. Wax allaale waxa taariikh iyo taallooyin ahee soo jireenka Etoobiya annagaana laga qaaday, waa saddex. Gobolka la yidhahdo Addis Ababa, imika caasimadda oo Etoobiya oo dhan sidii u leeyahay annagaa le.
Luqada ugu badana lagaga hadlo
Waa afar. Luqadda lagaga hadla Etoobiya boqolkii in iyo afka la yidhahdo Amxaarigu dee wuxuu waa afka guud, iyo inuu afka guud ay noqdo Oromo. Nimanka la yidhahdo Amxaarana aan haba yaraatee waxba loo ogolaanin. Taas nimanka la yidhaahdo Amxaarana Oromo uma muuqate, waxaa u muuqda Tigrey oo ka qaaday awooddii ay ku lahaayeen kumanaanka sannadood Etoobiya ee baawarka ahayd.
Kuwaana kuwaasa u muuqda.
Iyagaa u muuqda, waayo nimanka la yidhaahdo Amxaaro way qaadan la yihiin Etoobiya oo aanay ka talin iyagu, in cid kale ka taliso, weliba Orama ka taliso, wax la qaadan karo maskaxdooda Uma aha.
maaha.
Aan leeyahay Tigrey uu ka taliyo. Tigrey waa gobolkii ama waa qoomiyadii xagga nolosha ugu liidatay markii ilaa iyo weligood. Markii ay xukunka ka ridayna Amxaara waxay ka dhigeen inay dadka la mid yihiin dee, oo xabadu karto oo maxaan ku dhahdaa Oo wax lagu odhan karo oo la asraari karo oo laga hor iman karo.
Oran karo.
Nimanka la Amxaara spiritual bay ka yihiin, dad Ilaahay doortay oo kale ka yihiin dee Etoobiya. Iyaguna waxay eegayaan Tigrey oo nimanka waxaa ku sameeyey waa Tigrey. Tigrey baa u muuqda. Nimanka Tigrey la yidhaahdana, nimankaa la yidhaahdo ceelkaa dega
Eritrea.
Eritrea oo ay weliba isku dad iyo isku qoomiyad yihiin. Qoomiyadda ugu badani waa iska Tigrey uuna dalkuubaa kala qaybiyey. Waxaa weeye iyagana waxaa u muuqda Eritrea u muuqata.
Eritrea.
Meel allaale meel kale oo u muuqata Ma jirto.
maanta ma jirto.
Waxaa riwaayadda waxaa la odhan jiray "Ka joog adiga maahe." Qofba qof buu jecel yahay. Kanu mid buu jecel yahay, kana kan ma jecla, mid kaluu jecel yahay, kaasuna mid kaluu jecel yahay. Etoobiya macnaheedu Waa sidaa.
waa noocaas.
Waxaa yimi dagaalkan uu qaaday ninkan odayga ahay. Ninka kan waxay u arkayeen inankoodii iyagaa meesha keensaday. Qolo kale oo iyaga qaybtoodii kale kasoo horjeeday oo ay meesha wada haysteen oo ma kale magacooda BTLF bay ahaayeen, soo maha?
TPLF.
TPLF ah ayaa Oramada dhiiri gelisay oo inay kacdoon sameeyaan iyagoo kuwa kale ku xumaynaya.
Ku kaliftay.
Ku kaliftay. Oo markii uu soo galay bay abay nimankii mar keliya buu sidii kanka iyo kelida kala siibay. Mas-uuliyaddii ay hayeen waa hogaanadii ciidanka, waa taliyihii ciidanka, waa taliyihii sirdoonka, waa taliyihii maxaan ku dhahdaa abgreshinka, waa Dhammaan hoggaan oo dhan.
dhammaan hoggaan oo dhan.
Waxay xitaa uu ku soo simay guddoomiyihii golaha wakiilada dee oo gabadh ahayd.
Inuu ka qaado
waa tii ugu dambeysay. Haddana kuwii uu xilalka ka qaaday wuxuu daba dhigay maxkamad iyo eeg, oo wuxuu yidhi hala raad guro. Intii kalena xalig buu kala daalay. Generaal Gabre me oo African Unionka ka ahaa military attache oo ka gudaha soo dhigay oo xidhan yahay imika uu jeebaysay ilaa lix ilaa toddoba jenaraal sarsare.
Ilaa wixii ka amar qaadan jiray.
Ayaa ilaa xitaa waa la dabagala raadkoodii.
Ugu horreeyay.
Halkan baa waxaa lagu daray ninkii halkan joogi jiray la odhan jiray Ina Iley oo gacantooda midig ahaa. Waa ka isagana layidhi isagana ka dabage wixii aakhira u digay. Nimankii markii uu sidaa u galay wuxuu haddana ka xaadhay ciidamadii dhexdoodii.
Oo saraakiishii ciidamada hay.
Haa. Hase ahaatee waxaad muran ku jirin intii uu meesha haystay Hal meeloo keliya baa ninka ka aan warba ka haynoo lagaga guulaystay. Inta kale waxbuu isu dabaalayayoo Orama wuxuu ka wada yeeli waayey dee wixii ay doonayeen. Wuxuu yidhi, war dee ummad dhan oo Etoobiya la yidhahda ra-iisul wasaare u ahaa, ha odhanina dee, hayla eeganina hayb iyo qola ahaan, hayla eeganina.
Maantan inankiini ahay.
Isaga taasi isku fahmi waaye.
Waa gartay.
Hase ahaatee way kala jajabeenoo way kala googo-eenoo ilaa kii yare hogaaminayay, maxaa loo jira, Jawhar ee awoodda badan lahaa, dee waka gudaha ku jira oo way iska kala googo-een markii dambe oo Oromanimadii baa yaro shaqaysay.
Soomaali.
Maya, soo dhaaf ninka la yidhaha Abay, meel aan war hayn baa jirta oo ay miinadii ugu weyne kala kacayso.
Oo halka loogu dabgalay ah.
Loogu dabgalaya. Ciidamadii rasmiga ah ee Etoobiya federaalka la odhan jiray, wax allaale waxa gacantiisa ku jira Ma jiraan.
ma jiraan. Oo
Waa waxaan muran, waa muran male. Markaa maalin dambaa la isweydiin doonaa inta ka amar qaadanaysa iyo inta aan ka amar qaadanayn. Haddaanay kuwaasu badnayn way isleegyihiin. Xalay ugu dambeysay Baxardaar waxaa ka socday dee wadarkiisa xaruntii Amxaarada ah. Dagaalku waa beriistay, wax alla ka qaybshaba. Nimankan la yidhaahdo Tigreeya gaagaabanna dee dadku malaama wada yaqaane, waxay aaminsan yihiin ama ay loo yaqaanaa ama ay Israa'iil u taqaanaa inay yihiin qoomiyad Israa'iiliyiina baa loo yay yihiin badii.
Waata.
Waa wax cad. Maalintii dhaweyta wasiirkii yaraa Israa'iiliga waa kii ugu tegey buulka yar ku jiro Abay oo uu ku yidhi, war dagaalka joojiyo aan wada hadallo, dadkoo dhan waa ku gacansano, war dhaaf buu ku yidhi.
Ilaahu qaadir.
Meel allaale meel isku hadlaynayo ilaa iyo iminka meel ka idaad haysto la garan maayo.
Waata.
Maxaa u yaalla isleeda kilarka Soomaalida natiijo?
Waan kusoo noqon doonaa ee horta halkaan idin dhameeye. Waa aragtaan dee waxa ka dagaalkii siduu u fashilan yahay ee xaaladdu ay u socoto. Halkan aanu qabsanay in yar markay ilaahay kadib waanu qabsanay. Nimankii gaaggaabnaa ee macawise halka ku sitay, sida baalkayga yar halka ku sitay, ayaa halkaas soo taagayo dadka ka duubayoo leh magaaladana waa Tuba, waa Shiraara, tanna waa Xumeera. Miyay qabsadeen? May. Iyaga horta run u dhow, waayo waxay yidhahdeen airport yaroo diyaaradu fadhiistaan ayay qabsadeenoo dee kaana way muuqanaysa ciidamadii dee Etoobiya halkaa dhex marayay. Ilaa maanta dagaalku xuduudku taagan yahay.
Weli muu gelin.
Waagii hore ay Eritrea isqabteen, Eritrea baawarkii iyo awoodda leedahay aad ogey, markii ay si dhaba ugu diyaargaroobeen Etoobiya inay weerarto, dagaalkuba ma socday toddobaad iyo 3 cashood keliya lagu soo ayaa Baarame iyo Saalahabasaba ay qabsadeen oo weliba dal Eritrea leedahoo kale ay ku darsadeen.
Lagu soo afjaray.
Iminkana maalintii 10aad ama 11aad halkan duleedka taagada dhow ee shadaarka kale ayay weli xabaddii ka socotaa. Horta waxaan anigu hubaa inaan ciidamadii gacanta ugu jirin oo ay kala qaybsameen oo ay kala qoomiyada noqdeen oo laga sii shaqaystay nimankan gaagaaban ee nimankan Israa'iil.
Haa, Elektriyaanka.
May.
Waana nimankii la yidhi dee meeshii la odhan jiray
Waa nimankii la yidhi kabcaday ku duulayaan nimankanu. Nimankan waa Israa'iiliin horta, yaana kuu dhuuman. Hadduu Abay faraa la galay, ta ka dhacda waa laga sheekayn doonaa. Halka yare Soomaalida igu wareegsan maaha meesha yare.
Haa, ilacagshar.
Boorka weyn leh. Dee qoomiyada Etoobiya hadday burburaan, nin walba kubanaan sannadood baa lasoo gumaysanayayoo waxaa la baray sida dowladnimada loo maamulo ama dowladnimadu waxay tahay. Inaanu dowladnimo aan noolaan karaynin ayuu aaminsan yahay, ama federaal ha ku noolaado ama xataa hadduu federaal waayo tiisa yar buu maamulanayaadoo wixiisa yar buu habaysanayaa. Halkan Soomaali soo maaha. Dee qoladeedna kubadda isku haysatay qabiil qabiilka noqotay unbay yara la qola yihiin. Xalaale wax meel u yaallaa niman kala ma jirto. Waa loo yaabaa xaaladdu siduu sidii maaha. Sida tan iyo Maraykan waa arkaysaa muranka ka taagan. Waxaabay inagu soo haysanaa nimankii odhan jiray waxaanu nahay dad Ilaahay doortay oo waxna nagama xumaadaan, waxna nagama qaldamaan baa jiqis ku ah.
Oo leeyahay xelhay furan inaanan ka bixin iyo waad ka baxaysaa. Ay muddo ciyaa madaacalay ka taagantahay.
Ka
Deeba qadarkeeda leeyahay, dunida wax badan baa isbedelaya. Meel Ilaahay ugu ballan qaaday inay weligeed cayn ka ahaanaysaa kuma jirto, ama gaal ha ilaashato ama muslim ha ilaashado ama diin ha lagu taageero, waxba waxa Ilaahay wato nin joojinayaa ma jiro.
Waa ta abwaan, ilaa iminka Soomaalidu way ka werwersan tahay burburka Etoobiya, waxayna leeyihiin qaxooda iyo qaxoontigooda ma taagayno. Itoobiyaanku sida Soomaalidu uga werwerayso uguma werweraan. Maxay ku dhacday taas?
De waxay ku dhacday se waxaynu caadiya dhaqan u leenahay maaha. Miyaad aragtay weli Soomaaliya ilaa maalintii Ilaahay abuuray ilaa maanta way dagaalamaysa, muslimnimay u dagaalamaysay, soo maaha? Iyo qadiyad. Mar walbaynu Etoobiya islaynaba waynu ka adkaanaynay weligeedba gowladii.